Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo dhoweeyey ansixinta komishinka doorashooyinka Somaliland oo ay maanta ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Injineer, maanta waxaa la ansixiyey komishinka doorashooyinka oo muddo dheer walaaca ka taagnaa oo soo jiitamaya ansixintiisu. Ka xisbi ahaan iyo ka guddoomiye ahaan, sidee u aragta adiga ansixinta maanta?
Horta de waxa weeye waa tallaabo xaggii wanaagsan hore loogu qaaday weeye. Inkastoon dee rafanay oo wax bilaa macnaa ku rafanay, hadda markaanu ballan qaadnay inaan bahashan aanu la baasgaraynayo, waxay ka soo wareegtay bil bay ka soo wareegtay. Marka de aad iyo aad baan aan ugu boorinayaa xildhibaanada xilkoodii ka soo baxay, laakiin waxaan leeyahay dee wax badan baa harsan si doorasho u hirgasho. Tabaabushaheedii maanta waa ka kow. Waxa weeye commissionku waxa weeye waa furaha doorashooyinka weeye, laakiin waddadu waa dheerti, howlo badan baa harsan. Xeerkii la isku haystay ee diiwaangelinta waxa weeye sidii ay guurtu ballan qaaday inay saxdo wixii la qalday si dhaqsana u hirgelisaa weeye, oo tallaabo labaad bay taasa noqonaysaa haddii la idhaaho. Marka waxaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaanan Ilaahay ka baryayaa guddida cusub ee la doortay inuu Ilaahay xilkooda uu hawl yareeyo, iyaguna ay isxilkaasaan, isxil qaadaan. Maaha micnuhu yaa soo magacaabay, maaha micnuhu wuxuu ku jiraa qofka dadnimadiisa iyo mas-uuliyaddiisa ayay ku taagan tahay.
Guddoomiye, xukuumaddu waxay haatan u dirtay dalka Turkiga oo mar kale uu ka furmayo wadahadaladii u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Ka xisbi ahaan, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeya ma la idinku soo diray mase ka qayb gelaysaan idinkoo ma la idinku macsuumay?
Wallaahi anigu sida wax imika u socdaan aad iyo aad baan u saluugsanahay. Waftigan ka baxay dadkaba ma ogeen, cid baxda garan mayno, shalaytun baa la ii sheegay, laakiin kolley waxa weeye dalka wax badan badan baa ayaan sida habeen u socon baa weeye. Habka hadda u soconaana hab magaranaysaa qarannimo lagu wadi kara maaha.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.